إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. ولا يسول هذا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin Ilaahay wakhtigiina ha barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruusteennii tafsiirka, walaalayaal. Waxaan insha Allah akhriyaynaa dersigii 42aad, Suuratu Alqamar ama Iqtarabu Saaca, suuradda la yidhaahdo Iqtarabu Saaca ama suuraddii lagu sheegay dayaxii dildilaacay. Suuraddan waa suuradda 54aad ee Qur'aanka tartiibkiisa. Waxaana ay kusoo degtay, waxaanay kusoo degtay Maka. Aayaadkeeduna waxa weeyaan 55 aayadood weeye, 55 aayadood weeye. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa qur-aankii makiga ahaa. Qur-aanka makiga ahi wuxuu la hadlaa dadkii reer Maka. Usluubkii uu la hadla, usluubku ku hadlaana waa usluubkii qur-aanka makiga ahaa ama habkii qur-aanka makiga ahaa oo dadka loogu yeedhayo Ilaahay jiritaankiisa, tawxiidkiisa, iimaanka, qiyaamaha waxa dhexi doona, dadka gaaladii maxay mitoosan doonaan, jannada, naarta, Ilaahay dadkan inuu abuurtay cibaado, qofkii cibaadada Ilaahay diida iyo ma-aalkiisa wuxuu noqonayo, qofkii cibaadada Ilaahay aqbala ee muwaxidka noqda iyo halka uu ku dambeynayo. Maarata qur-aanka markiisaas uga warramaa. Yani waxaa ku yar axkaamta cibaadaadka iyo laanna dowladdii islaamka iyo waxyaabaha axkaamta basharka gudahooda waxay u badan yihiin qur-aanka madaniga ah ee Madiine kusoo degay. Ilahay wuxuu yihi: bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa dheh ama bilowgoogu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay Arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta, Ilaahay maaratay raxmadiisa u daa'imiyey. Ilahay wuxuu yihi: iqtarabat isaaca. Iqtaraba waxaa, iqtarabat waxaa soo dhowaatay. Macnaha kasrada waxaa loo saaray liltiqaa'i saakinayn wax loo yaqaano oo ashamsiyada asha asaaca ku jirta baa keenaysa, laakiin waxa weeyaan asalkeedu waxay ahayd iqtarabat, way soo dhowaatay. Assaacatu, saacaddii waa soo dhowaatay. Wanshaqa, waa dilaacay, alqamaru, dayaxiina waa dildilaacay. Ee wa in yarow, hadday arkaan gaaladii, aayatan, aayad hadday arkaan, yucriduu, way ka jeesan xaqa oo aayaddaa rumayn maayaan. Wa yaquuluu, waxay odhan doonaan, sixrun, waa sixir oo mustamirun, soconaya ama tegaya ama na dhaafaya ama baaba'aya. Wa kadabuu, way beeniyeen rasuulkii ama way beeniyeen qur'aankii ama way beeniyeen aayaddii. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooday iska raaceen. Wa kullu amrin, amar dhammaantiina, Ilaahay wuxuu yidhi, mustaqirun, waa mid sugnaanaya. In ay ku sheegaan xaqa sixir iska daa tegaye eh, amar kasta oo Ilaahay uu soo dirayna wuu sugnaanaya. Iyagana waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Wa kullu amrin, amar dhammaantiina, mustaqirun, waa mid sugnaanaya. Walaqad, wallaahi buu Ilahay yidhi, jaa'a, waxaa u timi, hum iyaga, min al ambaa'i, wararkii iyo yacnihii xogtii waxaa u yimi, maa baa u yimi, fiihi, kaa gudihiisa ay ku sugan tahay, mustajarun, waxay kaga joogsadaan baadilka iyo madaxadayga, yacni waxay ku waantoobaan oo ay ku ogaadaan xaqa jira ayaa ku sugan. Xikmatun ka bedelo, xikmad baa u timi oo baaliqatun, xeel dheer baa u timi. Famaa tuqni, kama tarin, annuduru, digniintii Ilaahay soo diray ee rususha la soo diray kama tarin. Fatawalla, ka jeesa baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, canhum, xaggooda iskaga jeeso. Yowma yadcu daaci, maxaa yeelay wantadir, haddaan iska qadir, sug, yowma, maalin sug.
Yadcuu maaratay uu u yeedhi addaaci, kii dadka u yeedhaya suurta afuufayey uu u yeedhi. Xaguu ugu yeedhayaa? Ilaa shay-in, shay dadka ugu yeedhi, shayga oo nukur la inkiro. Maalinta suurta ku dhacdo, qiyaamaha uu dhaco ee ay wax walba ogaadaan ayay ogaanay. Iskaga jeeso oo adigu iska sug. Khushucan, xaal ay tahay mid dullaysan, absaarahum, indhahoodu maalintaa markay yaqiinsadaan waxa dhacay. Yakhrujuuna, way ka soo bixi, min al ajdaathi, qubuurihii, ka'annahum, iyagoo aada moodo, jaraadun, sida ayax oo muntashirun faafaya, sida ayax bay maaratay kasoo boodi doonaan qubuuraha. Ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaam saaca wixii dhintay oo dhan qof waliba sida ayaxuu qubuurga soo boodi. Muhdiciina, xaal ay ku degdegayaan, ila daaci, kii u yeedhay, xaggii looga yeedhay suurta looga afuufay. Yaquulu, waxay odhan doonaan alkaafiruuna, kuwii gaaloobay, haadaa kani yowman, maalin weeye oo casir, maalin culus weeye, waa maalintaanu beeninay. Marka yacnihii suuraddu, Suuratulqamar, waxay indhaheenna soo dhigaysaa sida suwarkii makiga ahaayoo kale ee qiyaamaha loogaga warramay, qiyaamihii horteenna dhacaya oo yaalla. Marka sheergareeya walaalaya, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu uhi: iqtarabat isaaca, saacaddii waa timi baa layidhi, saacaddii waa soo dhowaatay. Nebiguna saas ugu digi jiray, wuxuu odhan jiray: ana nadiiru lcuryaan, anu waxaan ahay nin diga ah oo qaawan. Leanna Carabta nimankii la dhihi jiray mushrikiinta ahaa waxay lahaan jireen dhaqan ah marka ay col ka digayaan ee mid kamidii uu digayo, si duruuftu inay adag tahay uugu sheego, wuu isa soo qaawin jiray, wuu isa soo qaawin jiray oo maryaha ayuu iska saari jiray. Marka Rasuulku sal lla ly slam wuxuu ihi: anigu sidii nimankii idin digi jiray isa soo qaawin jiray oo kalaan ahay buu ihi, nadiirun curyaan, qof idin digayo qaawan baan ahay buuhi. Umuurtuna waxa weeyaan sida maaratay Bukhaari riwaayaddaas kusoo maaratay ku sugan. Marka wuxuu odhan jiray: waar maaratay, waar u kaadiye, oo wuxuu odhan jiray maaratay, war Ilaahay ka cabsada. Marka saas oo kale Ilahay wuxuu leeyahay saacaddii waa soo dhowaatay. Wa in maaratay iqtarabat isaaca wanshaqa, waxaa dilaacay, alqamaru, dayxina waa dilaacay. Rasuulku wuxu odhan jiray: bucistu ana wa saacata kahatayn, anigiyo saacaddu sida labadaa farood, yacni fartaa dhexe iyo fartaa murdisadaas intay kala dambeeyaan baanu kala dambeynaa buu odhan jiray. Oo saacaddu waa fardhaxada, ana fartaa ku xigtaane, intaa yar ee macnaha maaratay udhexaysa ayaa anagiyo saacadda noo dhexaysa buu Rasulku odhan jiray sala allahu calayhi. Waana sidii oo saacaddii waxba kama hadhin marka loo eego ummadii tegey. Innagu waxaynahay ummaddii aakhiru zamanka, ummaddii ugu dambeysay baana, ummaddii naga dambaysaana ma jiro, nebiga naga dambeeyana ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed saacaddii un bay sugaysaa gebigeedaba. Bucistu ana wa saacati haakada buu Rasulku odhan jiray sal alla alay slam. Marka dayaxanna sida Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo saareen, Rasuulka sala allahu aleyh wasalam gaaladaa waxay weydiisatay inuu mucjiso tuso, mucjiso inuu tusay weydiisteen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u ogolaaday dayaxu inuu dilaaco, inuu dayaxu laba dhambal noqdo oo uu buurtii Maka, buurii Maka uu hareeraha ka maro. Imaam Axmed iyo saxanki iyo sunanka baa dhammaantood wariyey. Riwaayadaha maarata waxaa wariyey Anas ibnu Malik iyo Jubayr ibnu Mudcim iyo Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo saxaabadu way wada wariyeen macnaha riwaayadan. Oo wuxuu leeyahay in reer Maka waxay weydiisteen Rasuulka aayad, dabeedna fanshaqa alqamaru bimaka, dayaxaa Maka ku kala dilaacay, marateyni, laba jeer. Imaam Muslim baa isna wariyey, Bukhaari baa wariyey min xadiisi Anas ana ahla Maka sa'aluu Rasul lahi sal slam an yuriyahum aaya, inay aayad uu tusiyo. Fa araahum alqamara, dayaxii buu tusoo, shiqayni, laba u kala dilaacay, xataa ra'ow, ilaa ay arkeen, xaraa'a baynahumaa, iyadoo buurtaas maarata xaraa la idhaahdo ay u dhaxayso. Jubayr bnu Mudcimna saasuu yidhi oo wuxuu yihi: inshaqa qamaru calaa cahdi rasuulillahi fasaara firqatayni, laba qaybood buu noqdayoo firqatan calaa hada aljabal wa firqatan calaa hada aljabal, labada buurood buu hareeraha ka maray. Markaasa waxay dhaheen, faqaaluu saxarnaa Muxamed, Muxamed baana sixray. Faqaalu waxay dhaheen: in kaana saxaranaa fa innahu laa yastadiicu maarata an yasxara annaasa kullahum. Haddii annaga una sixray, dadka kale ee meelaha kale ka imanaya aan weydiino. Dadkiina waxa la yidhi sidii bay sheegeen in dayaxa ay arkeen iyagoo habeenkaas kala dilaacay. Marka aayaddaasina way dhacday, way dhacday. Marka Qur-aankina waa kan kusoo degay: iqtarabat isaaca, saacaddii waa soo dhowaatay, wanshaqa, waa dilaacay, alqamar, dayaxii. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad, yucriduu, way jeesanoo, wayaquulu, waxay odhan, sixrun, sixir weeye oo mustamirun ay daahibun, sixir tegaayo oo mudmaxilun, baaba-aya buuna tusay ee dheg ha u dhigina ayay ku odhan jireen nebiga. Wa kadabuu, way beeniyeen xaqii Nabiyullahi Maxamed iyo Qur-aankii.
Watabacuu ahwaa'ahum, hawadoodiina way iska raaceen. Wa kullu amrin, amar dhammaantiina, mustaqirun, waa mid sugnaanaya. In yacnihii aayaadkan Ilaahay tegayaan iska dhaafe, arrin kastaana waa arrin sugnaanaya. Waa kow. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimi, min al ambaa'i, wararkii waxaa u yimi, maa fiihi, waxbaa u yimi ay ku sugan tahay, musdajarun, wax ay ku waantoobaan oo ay baadilka kaga joogsadaan oo zajri iyo joogid iyo digniini ku sugan tahay ayaa u yimi. Xikmatun iska daayo, xikmad baa u timi ka bedel, baaliqatun, xeel dheer. Famaa tuqnii, ma tarin, annuduru, digniinihii waxba uma tirin xaggooda. Fatawalla, ka jeesa baa layidhi, canhu, nabiyullahi Maxamedow, adigu xujada ku ogo, hadday xaqa diidaan ka jeeso. Wantadir, iska qadar, waxaad sugtaa yowma, maalin sug, yadcuu, u yeedhi, addaaci, kii yani suurta afuufayay, malagii, ilaa shay-in, shay uu dadka ugu yeedhi, aan maaratay shaygii nukur, la inkiray. Ila maalinta qiyaame waa maalin la inkiro oo dhib badan oo qofku aanu qalbigiisa waxa dhacaya aanu qaadi karin ayaa imanaysa. Waa maalin aad iyo aad u dhib badan. Marka maalintaas sug baa la yidhi, maalintaas sug oo nimanka hawl baa ku soo socota. Waa kow. Waxaa la yidhi kadabad, waxaa beenisay, ha waxaa tiraa ha khushacan, xaalay dulaysan tahay, absaarahum, waa maalintaa araggooda uu dulaysan yahay, oo yakhrujuuna, ay xaalay ka soo bixi, min alajdaathi, qubuurihii, kaannahum, iyagii ood moodo, jaraadun, ayax oo muntashirun, faafaya. Ilaa qiyaam saaca, ilaa maanta wixii dhintay, ilaa maalinta qiyaame, qof waliba halkii lagu aasay baa cajbudanabkiisii Ilaahay dib uga soo noolaynaya. Rasuulku wuxu uri sal l slam: yurkabu min kulli, maxaan ku dhaha maratay, axadin minkum, qof kasta oo dhinta khalqiga Ilaahay uu abuuray ee xayawaan iyo noole iyo dad, yacnihii halkaa lufdhumuqda bahal yaroo cajbu danab la yidhaahdo ayaa hadday burburto iyo hadday noolaataba Ilaahay uu dib isaga saaraya dadka. Halkaasaa Ilaahay ka soo noolaynaya. Waxyaabaha aan baabi'in ayay ka mid tahay. Marka ruuxduna dee ma baaba'do oo qofka ama qabriguu ku jiraa, waa la jannaynaya, ama naartu ku jiraa. Marka halkii baa la iska saaraya, dabadeedna qofkii wuu soo boodaya sida ayaxa. Waa kow. Khushacan, xaalay dulaysantahay, absaarahum, yakhrujuuna, way ka soo bixi, min alajdaathi, qubuurihi, kaannahum, iyagood muddo, jaraadun, ayax oo muntashirun, faafaya. Muhdiciina, xaalay u degdegayaan, ila daaci, ninkaa daaciga malagga u yeedhaya. Yaquulu, xaal ay odhan doonaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay, haadaa kani yowmun, maalin weeyaanoo, casir, waa maalin culus, ila waa maalintii beeniyeeni. Kadabad, waxaa beenisay baa layidhi, qablahum, Quraysh hortood waxaa beenisay xaqa, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu, way beeniyeen, cabdanaa, addoonkaygii way beeniyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun, Nuux waa majnuuno, wasdujir, waa la hororay. Ha, majnuun unbay yidhahdeen, waa nin waalanoo, wasdujir, waa la hororay oo waa loo dagaal tegey, xaqiisiina waa lays hortaagay. Fa dacaa, waa baryey, rabbahu, rabbigiibuu Nuux baryey, annii biannii, inuu yidhi anigu maqluubun, ilaahu waa layga qaalib noqday oo xaqii nimankii baadilka watay baa baadilkoodii ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay dadkii ku kaxaystay, ee fantasir, ilaahu gargaar, ii gargaar oo gargaarkaagu maaratay ilaahu ila soo gaadh. Fa fataxnaa, waanu furay buu Ilahay yidhi, abwaaba asamaa, samada albaabadeedii baanu furay, bimaa'in, biyo ayaanu ka furay oo munhamir, soconaya oo qulqulaya ayaanu ka furay. Wa fajarnaa, waanu ka soo dareerinay, al arda, dhulkiina waxaanu ka soo faruuray, cuyuunan, ilo ayaanu ka soo faruuray. Faltaqaa, waa kulmeen, almaau, biyihii samada ka yimi iyo kuwii dhulka gudihiisa ka yimi waxay ku kulmeen, calaa amrin, amar bay ku kulmeenoo, qad qudir, la qadaray, amar la qadaray bay ku kulmeen. Wa xamalnaahu, waxaanu ku xambaaray, hun, Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkii maaratay la socday, calaa daati alwaaxin, tii looxa u saaxiibka ahayd ayaanu ku maaratay ayaanu ku xambaaray oo ku qaadnay, iyo wa dusur, masaabiirta doontii uu samaystay ee lahayd, maxaan ku dhaha, masaabiirta iyo alwaaxda ayaanu ku maarata ku qaadnay. Tajrii, xaal ay la soconaysay, biacyuninaa, annagoo u jeedna, iyadoo maaratay kula socota. Jazaa'an, liajli jazaa, abaalmarin oonu abaalmarinay, liman, ciddii, kaana ahaatay, kufir, kuwii gaaloobay. Oo kuwii gaaloobay iyaga biyihii baa lagaga tegay oo way maashoobeen oo naartaa la qabadsiiyey. Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisiina Ilaahay maaratay wuxuu ku abaaliyey in la badbaadiyo. Walaqad, wallaahi bilaha yidhi, taraknaa, waan ka tagnay, haa, yacnihii arrintaa dhacday ee Nuuxna doonta lagu xambaaray, intii kalena Ilaahay uu gumaaday, aayatan, aayad baanu kaga tagnay.
Fahal min mudakir, ma jiraa mid man mid ma jiraa mudakir, maxaan ku dhaha, arrintaa kuwaan kuwaantoomaya oo xusuusanaya ma jira? Fa kayfa waayaabe ka maaratay, fa kayfa waayaabe sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanudur, digniintaydu. Ilahay wuxuuhi: walaqad wallaahi yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waana ayaanu u fududaynay. Fahal min mudakir, mid ku waantoobaya oo arrintaa xusuusanaya war ma idinku jiraa baa layidhi. Mar labaad Nebiyullaahi Maxamed mar haddii qoomkiisii lagu bilaabay, waxaa kaloo loo sheegay qoomamkii Nebiyullaahi Maxamed wixii iyaga ka horreeyey. Wixii ka horreeyey waxaa la yidhi: kadabad, waxaa beenisay baa layidhi, qablahum, nimanka Quraysh hortood iyo gaalada maanta innagaynu joogno casrigeennaba waxaa beenisay qowmu Nuuxi, Nuux qoomkii ka horreeyey, qoomkii reer Nuux ee iyaga ka horreeyey baa beeniyey. Fakadabuu, waxay beeniyeen, cabdanaa, addoonkayagii Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun, ay huwa Nuux majnuunun, waa nin waalanoo, wasdujir, ay wasdujira, waa la weeraray ama waa la hororay ama waa loo dagaal tegayoo si aanu xaqa u fidin. Fa dacaa, waa baryey, rabbahu, rabbigii buu baryo u qayshaday oo annii, ay biannii, wuxuu yidhi: anigu Ilaahayow maqluubun, waxaan ahay mid yacnihii laga qaalib noqdayoo xagga iimaan ahaan loogama qaalib noqona, tira ahaan gaaladiibaa maaratay dadkii maaratay igaga guulaysatay. Fantasir, anna inayna dilaan bay doonayaan oo na gumaadaane, Ilaahu noo gargaar. Fa fataxnaa, Ilaahay baa gargaarkii u keenayo. Fa fataxnaa, waanu furay buu Ilahay yidhi, abwaaba asamaa, albaabadii samada ayaanu ka furay, bimaa'in, biyo oo munhamir, biyo qulqula ayaanu ka furay samadii. Wa fajarna, waxaanu ka soo shubnay oo ka soo dildilaacinay oo ka soo faruuray, al arda, dhulkiina, cuyuunan, ilo ayaanu ka soo faruuray. Faltaqa, martay, waa kulmeen, almaau, biyihii baa waxay ku kulmeen, biyihii samada ka yimi iyo kuwii dhulka ka yimi waxay ku kulmeen, calaa amrin, amar oo Ilaahay qad qudira, la qadaray, amar la qadarayoo xaaladiisu ay aada iyo aad maaratay aanay howl yarayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay soo daayey. Calaa amrin qad qudir ayaa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala marka qadarka, yani wax walba way qadaraayeen biyahan iyo intay imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yani qadar iyo jaangooyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ku hirgeliyey. Calaa amrin qad qudir. Wa xamalnaa, waanu ku xambaaray, hu Nebiyullaahi Nuux, calaa daati alwaaxin, tii looxyada lahayd, waa doontii, ila alwaax baa laga sameeyey, alwaax ama looxyo ayaa laga sameeyey, iyo wadusur, masaabir tii lahayd ayaanu ku xambaaray. Tajrii, xaalay la soconayso, biacyuninaa, annagoo eegayna oo annagu u jeedna oo gargaarkayaga iyo yacnihii indhahayaga hortiisa iyadoo soconaysa oo cidaani waxba ka qaadi karin. Liman jazaa'an, taasina waa maxay? Maxaa la doonayay in lagu abaalmariyo? Liman ciddii kaana kufir, ciddii gaalowday, in muuminiintiina Ilaahay badbaadiyey oo inqaadiyey, gaaladiina Ilaahay dabarkooda gooyey. Walaqad wallaahi taraknaa, waanu ka tagnay, haa doontaas iyo sidii muuminiinta loo badbaadiyey gaaladiina loo dabar jaray, aayatan, aayad baanu kaga tagnay. Fahal ma jiraa min mudakirin, mid isagu waan toomaya? Fa kayfa waayaabe kaana, sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkaygu, Ilaahay baa saalaya, wa nudur, shargaraya, waa Ilahay baa barakeeyo, iyo digniintaydu. Walaqad wallaahi yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aankii waanu fududaynay, lidikri, waano ayaanuu fududaynay. Ee fahal ma jiraa man maaratay, fahal min mudakir, mid ku waantoobayaa ma jira maaratay qur'aanka? Waa kow, mid qur'aanka ku waantoobaya ma jira? Kadabad, way beenisay baa layidhi iyana. Mar labaad waxaa beeniyey, kadabad waxaa beeniyey sidii yacnihii nimankaas reer Nuux, kadabad waxaa beenisay sidoo kale hee Caadun, reer Caad baa iyana xaqa beeniyey. Fa kayfa, sidee buu ahaaday? Fa kayfa, sidee buu ahaaday? Fa kayfa, sidee buu ahaaday waayaabe kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygu iyo wanudur, digniintaydu. Innaa annagu arsalnaa, waan diray, calayhim, guudkooda waxaan diray, riixan, kuwaas nimanka la yidhaahdo reer Caad iyana dabayl baan ku diray oo sarsaran, dhabanaysa, dhabayl dhabanaysa, fii yowmi naxsin, maalmo la maaratay la dhibaataysto oo nuxuus leh, maalmo nuxuusa oo aada u faalxun, ilaa waa maalmahoodii nuxuusta ahaayo waxaa Ilaahay nuxuusta uga yeelay waa ciqaab, waa la ciqaabaya, nuxuus baa ku dhacday. Fii yowmin maaratay maalmo, fii yowmin, maalin hee naxsin, maalmo nuxuus leh oo mustamirin, yacni joogto ah. Waayo toddoba maaratay 7 layaalin wa 8 ayaamin baynu kusoo marray suurat Alxaqa. 7 layaalin, 7 habeen iyo 8 maalmood ayay maalintaasi ahayd. Fii yowmin naxsin mustamir, joogtay ahayd oo caqaabka Ilahay joogtu kaga dhigay.
Tanzicu way siibaysay annaasa dadka, kaannahum waxaad moodaysay acjaasu nakhlin, sida dhir timir ah oo gaboobay oo muncaqir munqacir, yacnihii intay xorshasho noqdeen daadanaya. Geed timir ah jiridiisii oo intay quraanjo iyo bahala cuneen dabadeedna xorshasho cuntay, xorshasho noqday oo daba daadanaya ayay dadka sidiisii maaratay ayay u siibaysay. Tanzicu naasa, dadka waxay u siibaysay, kaannahum waxaad moodaysay acjaasu nakhlin, acjaasu nakhlin, geedka timirta ah oo gaboobay jiridiisu oo xorshasho noqday oo munqacir iska daadanaya. Ila geedku markuu xorshasho noqdo dabayl iyo wax kastoo ridaa yani way iska dhacaan. Saasoo kale u daadanayeen nimankii markii hanqarhkii qayladu ku dhacday ee lagu qayliyey reer Caad. Dabayshii yacnihii maaratay dabayshii dhabanaysay markii ay maaratay yacnihi jiridaa u saartay. Fa kayfa waayaaba kaana seebuha cadaabii cadaabkaygu iyo wanudur kuwa lagu qayliyaa reer Thamuud bay soo socota iyagu. Fa kayfa seebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygu iyo wanudur digniintaydu. Ilahay wuxuu uhi walaqad wallaahi yasarnaa waan fududaynay alqur'aana, qur'aankii waxaan u fududaynay lidikri waano ee fahal min mudakir, mid ku waantoobaya ma jira? Qur'aanka mid ku waantoobaya oo waxaa qur'aanka wacdi iyo waciid iyo khayr ku sugan cid qaadanaysaa ma ku jirtaa baa leeyi. Kadabat waxaa beenisay Thamuudu, reer Thamuudna waxay beeniyeen. Reer Caad reer Iran baa la dhihi jiray, Nabiyullahi Huud baa lala soo saaray. Taariikhul ambiyaa duruustiisii baynu kaga soo warranay, waanay duubantay, YouTube-kana way ku jirtaa. Yani haddaad doonaysaan qabaa'ilkooda iyo siday wakhtiyaday dhaceen iyo reer Thamuud carab bay ahaayeen, reer Saalix oo maxaa reer Caad carab bay ahaayeen, Yahuud reer Thamuud oo Saalix lala soo diranayana carab bay ahaayeen. Kadabad way beeniyeen mar labaad qoladii Quraysh baa weli loo maaratay loo goodiyaya, weliba dadkii ay isku qabiilka ahayeen baa iyo sidii Ilaahay u halaagay markay xaqii diideen baa loo sheegayay. Kadabad way beenisay Thamuudu, nimankii reer Thamuud la odhan jiray Nabiyullahi Saalix loo soo diray, binuduri digniinihii. Faqaaluu waxay yidhahdeen abasharan, ma bashar qof minaa annaga naga tirsan, waaxidan oo keligiiya miyaa natabicu aanu raacin ahuka? Marka waad iska xaalayn kartaayo. Faqaalu waxay yidhahdeen abasharan xaaluu yahay bashar mi maaratay haa oo basharka oo minaa annaga naga mida, basharka oo waaxidan keligiiya miyaa natabicu aanu raacayna hu basharka? Marka damiirkaas natabicuhu maaratay mafcuulka ah kuwan dambe oo dhan waad ka xaalayn kartaa. Faqaalu waxay yidhahdeen abasharan xaaluu yahay bashar minaa annaga xaggayga ka yimi oo waaxidan keligiiya miyaa natabicu aanu raaci hu basharkaas? Inaa anagu bay yidhahdeen hee inaa anagu. Haddii kale ishtiqaal baad iskaga nasbin oo maaratay ishtiqaalka waxaa la yidhahdaa ficilku hadduu damiir kaga mashquulo u noqonaya mafcuulka, maaratay ishtiqaal baa la yidhahdaa cinda nuxaad. Faqaalu waxay yidhahdeen abasharan bashar mina annaga xaggayga waaxidan miyaanu natabicu raaci huka basharkii? Marka idan haddii aanu sidaa yeello la fii dalaalin waxaanu ku sugannahay waali dalaal baanu ku sugannahay, lumid iyo wa sucur. Ha idan maaratay la fii dalaalin haddaanu raacno kaas maaratay waali iyo wa sucur, yacnihii ciqaab iyo sucur maaratay saciiro ayaa lagu jamciyaa, ayaanu ku sugannahay waali iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato annagu aanu sugaysanay iyo ciqaab ayaanu markaa ku sugnay haddaanu nin iska raacno. A ulqiya dikru bay yidhahdeen, miyaa lagu soo dejiyey calayhi maaratay guudkiisa min beynina annaga dhexdeeda Nabiyullaahi Saalix miyaa isaga xaq maaratay lagu soo dejiyey iyo dikri? Waa kow. Bal iska daa in lagu soo dejiyey, laguma soo dejine, huwa isagu kadaabun beenaale weeye oo ashir kii ugu sharka badnaaya. Nabiyullahi Saalix bay saa ku leeyihiin, waa beenaale kii ugu sharka badnaaya. Sayaclamuuna Ilaahay wuxuui way ogaan, qadan berri ayay ogaan, qadan bay ogaan, manilkadaabu cidda beenaala ah al ashir ee sharka badan leh way ogaan doonaan baa layidhi. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi mursilu waxaanu nahay qaar diri annaaqa, mursilu naaqa, hashii kuwii diri baanu nahay, fitnatan annagoo ku fidnaynayna lahum iyaga ee fartaqibhum Nabiyullaahi Maxamedow sug baa layidhi oo wastabir u sabir nimanka intaad sugto weliba u sabir. Wanabi'hum waxaad uga warantaa ana almaaa biyihii qismatun inay yihiin laba qaybood oo baynahum. Nabiyullahi Saalix baasaa lagu yidhi, Nebi Maxamed laguma odhane, yani maaratay halmaan hadal kuma jiro. Ilahay waxaa lagu yidhi sayaclamuuna way ogaan baa layidhi. Nabiyullahi Saalix baa lagu yidhi qadan berri man ilkadaabu cidduu beenula yahay maratay ashir ee sharka badan leh. Ilahay wuxu uhi inna anagu mursilu waanu diri anna mursilu naaqa, hasha kuwii diri baanu nahay, fitnatan waa lagu fidnaynayaa.
Waayo waxaa la doonaya inay Ilaahay daadaansadaan oo halaag meeshii Ilaahay ceebtooda ku goyn lahaa. Imtixaan aanu imtixaanayna lahum iyaga ee fartaqibhum sog, wastabir, Nabiyullahi Saalixa u sabir. Wanabihum, waxaad uga warantaa, ana almaaa biyihii qismatun inay la qaybinayo baynahum dhexdooda, maaratay, iyo hashii Ilaahay uu uga soo saaray buurta. Hal 10 yacni bilood uurka ku siday baa Ilaahay buurtii uga soo saaray. Markay Nabiyullahi Saalix ka door maaratay arrintaa weydiisteen, hashii ay arkayaan baa soo baxday, hashii baa dhashay. Hashii marka waxay noqotay hal weyn oo biyaha webiga ay marka waadiga ay leeyihiin oo dhan maalin cabta, iyaguna maalintaa caanay ka cabi jireenoo qabaa'ilka reer Thamuud oo dhan hashaasi way ku filayd. Marka waxa li wanabihum, waxaad uga warantaa, ana almaaa biyuhu qismatun baynahum, hashu maalin bay biya cabtaa, maalina dadka caba. Kullu shirbin, cabitaan kasta oo muxtadar lasoo xaadiro, maalinna hashaa iska leh, maalinna iyaga iska leh. Saa uga warran baa layidhi. Maxaa dhacay? Fanaadow, way isu yeedheenoo saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen, kii ugu sharka badnaa, Qudaar ibnu Saalif ay culimadu tafaasiirta ku sheegaan magaciisa, in saxa hadduu sax noqdo, haddii kalena saaxiibkoodun bay u yeedheen. Fanaadow, way u yeedheen, saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen. Fatacaadaa, seeftii buu la tiigsaday hashiioo fa caqara, boqonaha ayuu hashii jaray, hashii buu boqonaha gooyey. Fa kayfa, waayaaba sideebuu kaana ahaaday cadaabi buu Ilahay cadaabkeygii iyo wanudur digniintaydii. Innaa annagu buu Ilahay yidhi arsalnaa waxaan diray calayhim guudkooda sayxatan, dhawaaq iyo hanqar baanu samada kaga diray, waaxidatan keligiiya. Jibriil baa ku qaliyey. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimin muxtadir, sidii nin reebaadiye ah oo intuu guuray meel jabad ah oo la degay. Guryaha reebaadiyuhu marka ay ka guuraan oodii oo qalalan bay u yimaadaan, dabeedna reer kalaa dega. Marka sida meel meeshaa jabadka ahee reebaadiye beri ooli jiray, ninka doonaya reerkiisii mar labaad inuu dejiyo, xaskii iyo qodaxdii ka daadatay sida ninkaasi isaga ururiyo, sida qodaxdaasoo kalea Ilahay ka dhigay gebigoodiiba. Innaa annagu arsalnaa waan diray calayhim guudkooda sayxatan, hanqadh iyo dhawaaq, waaxidatan keligeeda, oo fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi maarata muxtadir, ninkaa xerada oodanaya cusub ee oodaha cusub soo goynaya, xaskaa hore ee gurigaa reebaadiyaha xeradu ka oodanaya ka daatay ee uu iska ururiyo baa gebigoodiiba laga dhigay. Sida yacni geed qalalay oo xas iyo qoryo yaryari ka daateen iyo qodax baa gebigoodiiba laga dhigay. Marata waa la tirtirayba. Ka hashiimin muxtadir, sida ninkaa xerada oodanaya xaska ka daatay ee uu iska hagaajiyo baa gebigoodiiba laga dhigay. Walaqad wallaahi yasarnaa waan fudaynay buu Ilahay yidhi alqur'aana, qur'aankii, lidikri, waana ayaanu fudaynay, fahal may jiraa min mudakir, mid qur-aanka ku weynaanaya, ku waantoobaya? Marka nimankan aan carabka marinay, kadabat Thamuudu, Thamuud way beenisay, binuduri, digniintii. Faqaalu waxay dhahaa basharan, ma bashar oo mina annaga naga mida, waaxidan baa natabicu aan raacinahu maaratay, innaa idan la fii dalaalin, waxaanu ku sugannay lumin iyo wasucur, yacnihii dad iyagu isciqaabay oo saciira, sucurka maarata saciira lagu jamciyaaye, yacnii dad waali iyo xanuun ku sugan baanu nahay. Awlqiya dikru bay yidhahdeen iyagoo nebigii diidaya, ma isagaa xaqa lagu awlqiya miyaa lagu soo tuuray addikru, yani xaqii, caleyhi guudkiisa, min beynina anaga dhexdeeda? Bal isaga huwa isagu kadaabun, waa beenaalo oo ashir, shar badan. Sayaclamuuna, way ogaan baa layidhi, qadan berri, man ilkadaabu, ka beenaala ah ee ashir sharka badan leh. Innaa mursilu naaqa, waxaanu diri hashii baanu diri annagoo imtixaamayna, fitnatan lahum, ee fartaqihum sug baa layidhi marka hasha waxay ku sameeyaan, wastabir, u sabir, nimanka cidhibtooda la goynaya ila Ilahay qadarkii qadaaga wogiya waxay nimankani ku dambeynayaan. Wanabihim, waxaad uga warantaa, ana almaaa biyihii qismatun baynahum, iyagii hashu inay wada leeyihiin, kullu shirbin, sharfi kasta oo muxtadar la xaadiro. Fanaadow, waxay u yeedheen saaxibahum, kii hasha dili lahaa. Fatacaadaa, wuxuu la tiigsaday seeftiyo, facaqar, yacnihii wuxuu hasha boqonteedii buu gooyey. Horeynu soo maray idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata allahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha, oo kuwii cidhibta gooyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidembihim, dembigoodiibaa dig iyo dem laga siiyo, waa la halaagay. Hanqar baa samada lagaga keenay. Haddaba loo fiirso, dabadeedna maaratay cidhibtooda la gooyey. Oo fa kayfa kaana, seebuu ahaaday cadaabii iyo wa nudur. Innaa arsalnaa calayhim, waxaan diray guudkooda, sayxatan, dhawaaqo, waaxidatan keligeeda. Fa kaanuu waxay ahaayeen ka hashiim lmuxtadir, sida nin reer baadiyaha xero oodanaya xaska yaree ka daatay ayay gebigoodiiba noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, qur-aanka waxaan u fududaynay in lagu waantoomay, fahal min mudakir, mid ku waantoomaya qur-aanka ma jiraa baa layidhi.
Kadabad waxaa kaloo beeniyey baa layidhi nimankan Quraysh hortood waxaa beeniyey qowmu Luudin, Luud baa beeniyey binudri, digniinteedii. Reer Luudna way beeniyeen. Inaa anagu arsalnaa calayhim, waan diray reer Luudna, xaasibaa, dhagxaan naaraan samada kaga diray, ilaa aala Luud, aala Luud mooyaane. Ehelkii reer Luud waa la badbaadiyey, Nabiyullaahi Luud. Najaynaa, waanu badbaadinay, hum Luud, bisaxarin, yacni waktigii suxuurta ayaanu badbaadinay, xilligii gelinka dambe ayaanu badbaadinay. Nicmatan, maxaanu u badbaadinay? Liajli nicma, nicmaan maaratay min cindina, agteeda ka ahaatay. Ila dadka muuminiinta Ilahay wuu u nicmeeyaa. Nicmatan, nicmo daraaddeed ayaanu u badbaadinay maaratay. Nicmatan min cindina, nicmo ayaanu u badbaadinay annaga xaggayga ka ahaatay daraaddeed baanu badbaadinay buu ihi Luud iyo ehelkiisii. Kadalika, sidaas oo kale baanu najzi, waxaanu ku abaalin, man shakara, ciddii Ilaahay maaratay u mahadnaqdana. Cid kasta oo Ilaahay u mahadnaqdana, sida Nabiyullaahi Nuux iyo ehelkiisi Ilahay u badbaadiyey baa kadalika najzi man shakar. Walaqad wallahi andarahum, Ilaahay wuxuu uga digay reer Luud, badshatanaa, qabashadeedii baanu uga dignay. Fatamaaro, waxay ku shakiyeen, binuduri, digniintii bay ka shakiyeen oo xaqii weydiideen. Walaqad wallaahi raawaduuhu, waxay yacnihii dooneen oo ay xodxoteen, can dayfihi, malaa'igtii usoo hoyatay baabay rag moodeen, raggii xumaanta ay ku samayn jireenoo macnaha maaratay muraawaday la yimaadeenoo raggii bay dooneen inay wax ka dayaan, walciyaadu billah. Ilaa qoom dhintay bay ahaan, rag rag wax ka day ahaan jireen. Walaqad wallaahi raawaduuhu, waxbay ka dayeen yacnihii, can dayfihi, dayfkiisii bay damceen inay yacnihii usoo dhukusaan, walciyaadu billah, iyagoo xumaan doonaya. Wuxuu Ilahay wuxuu uhi fadamasnaa, waxaanu tiray, acyunahum, indhahoodaanu qaadnay, gebigoodiba indhi baa la tiray. Faduuquu, waqiila lahum, waxaa lagu yidhi, faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanudur, digniinteeda dhadhamiya Ilahay ku yidhi. Walaqad yasarna alqur'aana, wallaahi qur-aanka waxaan u fududaynay, lidikri, in lagu waantoobo iyo xus. Fahal min mudakir, mid ku waantoobaya oo xuskaa maaratay ku qaadanaya ma jira? Kadabat qowmu Luudin, qowmkii Luud baa beeniyey, binudri, digniintii. Inaa arsalnaa, waan diray, calayhim, guudkooda, xaasibaa, dhagxaan ayaanu samada kaga soo diray, ilaa aala Luud, Luud aalkiisii mooyaane. Najaynaahum, waanu badbaadinay, hum iyaga, bisaxarin, waqtigii suxuurta ayaa la badbaadiyey. Nicmatan, nicmo oo min cindina, xaggayga ka ahaatay. Kadalika, saas baanu najzi ku abaalin, man shakar, ciddii Ilahay umahadnaqda. Walaqad andarahum, wallaahi waanu u dignay maaratay nimankaas reer Luud, badshatana, qabashadeeda. Fatamaarow, way ka shakiyeen, binuduri, digniintiyadii way qaadan waayeen oo maaratay wayna asaraareen. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen, can dayfihi, martidii usoo hoyatay Nabiyullahi Luud oo malaa'igtii halaagi lahayda, Israafiil iyo Jibriil iyo waxaa u yimi baa la yidhahdaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, saddexda malag ee ugu sharafta badan le baa u yimi. Allahu akbar, ayaa u yimi. Mika'iil iyo Jibriil iyo Israafiil baa u yimi oo dhalinyaro iska soo dhigay. Walaqad sabaxahum, waxaa kuwaa bariistay yacnihii cadaabkii. Walaqad sabaxa, waxaa kuwaa bariistay, hum iyaga, bukratan, salaad hore suxuurta kadib, cadaabun, cadaaboo, mustaqirun, macnihii ku sugnaanaya, ilaa qiyaamu saaca, ilaa qubuurtana waa lagu naaraya. Faduuquu, dhadhamiya baa layidhi, cadaabii, cadaabkayga buu Ilahay yidhi, wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii waan fududaynay, lidikri, waano. Fahal min mudakir, midku waan toobayaa ma jira? Ilahay wuxuu uhi walaqad wallaahi jaa'a, waxaa yimi, aala Fircawna, Fircoon qabiilkiisii qibdiyiinta ahaana, annuduru, digniintii baa u timi. Kadabuu, way beeniyeen reer Fircoon, biaayaatina, aayaadkayagii, kullihaa, dhammaantood. Fa akhadnaahum, waanu qabanay baa layidhi Fircoon iyo akhda casiizin, qabasho adagoo, muqtadirin, Ilaah awoodo qabashadii baanu qabanay. Ilahay wuxuu yihi akufaarukum, nimankii Quraysh baa la yidhi, war magaaladiinan baa khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ika, qoomkaa laga soo sheekeeyey. Ila waxaa laga soo sheekeeyey reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Nuux iyo reer Luut iyo aala Fircoon, intaa baa laga soo sheekeeyey. Waxaa la yidhi marka akufaarukum, ma nimankiinan mushrikiinta ee Quraysh ee Maka jooga baa khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ika, kuwa hore? Am lakum, mise waxaa leedihiin, baraa'atun, in idinku beri aad noqonaysaanoo aan cidi idin taabanaynin, fi zubur, kutubtii hore, maratay zuburtii hore ee maaratay Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ibraahim iyo zuburtii lasoo siiyey iyo kutubtii miyaa hore laydinku siiyey inaydaan idinka cidin taabanayn? Ila saasay aaminsanaayeenoo waxay odhan jireen xumsi baanu nahay oo annaga yacnihii dadka waanu ka khayr badanay odhan jireen oo Ilaahay xidhiir gaaraan la leenahay. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan baa layidhi, bal iska daaye, ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan, naxnu annagu, jamiicun, annaga oo wada jira haddaanu Qurayshta nahay baa muntasir, gargaarsanayna oo gargaarka iyo guusha annaga helina, miyay odhanayaan? Ilahay wuxuu uhi sayuhzamu ljamcu, isbahaysigooda waa la jebin doonaa, wa yuwalluuna dubur, dabadana way jeedin doonaan. Aayaddan waxa yowm lbadar.
Ayuu rasuulku akhriyayay sal lla ly slam. Bal isaacatu baa layidhi, iska daa yacnihii in iyagu maaratay ay guulaysanayaan, guulaysan maayaane. Bal isaacatu, saacaddu, mawciduhum, meesha lagu ballamiyey nimanku ay isugu imanayaan saacadda weeye. Wasaacatu, saacaddu, adhaa, iyadaa wareer badan, wa amur, oo qadhaadh badan. Saacadda yacnihii maaratay saacadda iyo warkeeduna iyadaa wax walba maaratay ka dhib badan. Ilahay wuxu uhi: walaqad jaa'a, waa yimi, aala fircawna, aala fircoon, annuduru, digniintii baa timi oo Nabiyullaahi Muuse iyo waa tii lala soo diray Haaruun iyo calayhi salaatu wasalaam. Fakadabuu, way beeniyeen Fircoon, waa ki yidhi: ana rabbukum alaclaa. Waynu soo marray, Suuratu Naasicaat baynu kusoo marray. Biaayaatinaa bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum buu yidhi Ilaahay, aalkii Fircoon waan qabanay, akhda casiizin, qabasho mid adag, yani mid qaaliba qabashadii baan qabanay oo muqtadir, isagu awoodo wuxuu doono. Ila Ilah waa ilaah casiiza oo qaalib ah, waa ilaah mar walba adag in laga adkaan karin. Marka waxaan qabanay buu yihi akhda casiizin, mid yacnihii awood badan qabashadii baan qabanay oo weliba muqtadir, maaratay qadiir, mid maaratay awooda oo maaratay xoog kule wuxuu qabanayo Ilaahay. Akufaarakum baa la yidhi haddaba Qurayshay, magaaladiina baa khayrun ka khayr badan min ulaa'ika, kuwaas qoomkaan ka soo sheekeynay idinku miyaa ka khayr badan tihiin baa la yidhi, waanu halaagnay. Am lakum, mise waxaa leedihiin, baraa'atun, inay aberi tihiin oo aan Ilaahay ciqaab idinku taabanaynin miyaa ku leedihiin? Fi zubur, kutubtii hore miyaa arrintaa laydinku sheegay? Looguma sheegin. Am yaquuluuna, bal iska daya baa layidhi, ay yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, naxnu annagu, jamiicun, annagoo wada jira baanu, muntasirun, gargaarsanaynaa. Yacni ma kooxdoodan iyo jamaacadoodan ayaa waxay isleeyihiin Ilaahay iyo xaqiisa waa ka adkaanaysaan? Sidaa miyay leeyihin baa layidhi. Sayuhzamu ljamc, isbahaysigooda Ilahay wuxuu waa la jebin doonaa, wa yuwalluuna dubur, waana yaaci doonaan. Nebi Maxamed wuu jebiyey gaaladii, xaqiisina waa socday. Yacnihii imtixaan iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa shahaado iyo dadaal iyo khayr iyo duca iyo basharka awooddiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku addoonsaday inay dadaalaan. Dadaalka gaada Ilahay wuu gargaaray, waa ko gaaladiina waa jabeen oo waa yaaceen. Bal isaacatu baa layidhi, iska daa adduunka jabkay ku jabi doonaan gaaladu, ilaa adduunka way jabeeno, ama gacmaha muslimiintay ku jabayaan ama gacmahooday ku jabayaan, ama kansar iyo masiibo iyo xanuun iyo depression iyo stress iyo qalaq iyo diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo halaag iyo ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu dhigo inay raaxo helaynin bay ku jabayaan. Marka waxa la yidhi iska daa adduunka, iska daa oo qura inay jabayaane, bal isaacatu baa la yidhi, laakiin saacaddu mawciduhum, ballantooda weeye. Wasaacatu, saacaddii baana adhaa, ka wareer badan oo maaratay waa amur, ka qadhaadh. Waxay maanta sugayaan yani saacaddaa kaga daran. Hadday saacaddu timaado waxa weyn maratay arrintoodu yani faray ka baxaysaa. Ina almujrimiina baa la yidhi, kuwa mujrimiinta ahi, fii dalaalin, waxay ku suganaanayaan maaratay lumid iyo wa sucur, yani naaro yani Ilaahay saciiro gudaheeda uu gelin doono ayay ku sugnaanayaan. Yowma, maalin bay ku sugnaanayaan, yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naartooda, calaa wujuuhihim, wejigooda naarta lagu jiidi doono, walciyaadu billah. Duuquu, wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqar, naarta saqara ee hilbaha dadka cunta ee layidhi laa tubqi walaa tadar lawaaxatan lilbashar. Hore aynu soo marray naartaas, yacni taabashadeeda ee muudsan doonta haraggiinna iyo dareenkiina iyo meelaha yacni xanuunku gaadho, taa suga baa la yidhi, walciyaadu billah. Innaa kulla shayin, annagu wuxuu uhi shay kasta Ilaahay, khalaqnaa, waxaanu ku abuuray, hushaygaa, biqadar, qadarka Ilahay baanu ku abuuray. Shay waliba qadaa iyo qadarka Ilahay buu ku imanayaa. Wamaa amrunaa, amarka iyaguna maaha, ilaa waaxida, mid mooyaane, ka lamxi bilbasar, sida yani isha biriqdeeda, ishu maaratay biriqdaa ay tiraahdo baa wax waliba ku dhacayaan. Ka lamxi bilbasar, sida maaratay ishu ay biriq ilbiriqsigaas ayaa wax waliba ku dhacayaan. Walaqad wallaahi ahlagnaa, waa halaagnay, ashyaacakum, qabaa'ilkii idinka horreeyey, gaalnimadii idinka horreeyey. Ila gaalnimadu waa qabaa'ilo, waa noocyo, gaalnimadana waa la kala dhexlaa. Waanu halaagnay buu idhi. Ee fahal min mudakir, mid xasuusanayo waan toobayaa ma jira? Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu, dadkaa gaaloobay ay sameeyeenna, fi zubur, kutub baanu ku qoray oo malaa'igta iyo looxal maxfuudka iyo dhammaan kutub baa ay ku qoran yihiin. Wa kullu saqiirin, camal yar, iyo wa kabiirin, camal weyn, ama xumaantaada ama khayr ha ahaadee, mustadar, waa la sadareeyo, sadar iyo layn baa lagu qoray, wuu qoran yahay oo waa la rikoord gareeyey. Ina almuttaqiina, muttaqiintii, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa nahar, iyo webiyaal, Fii maqcadi sidqin, yacnihii makaan, macnaha run makaankeed ama run goobteed oo cinda maliikin, boqor, maxaan ku dhahdaa, agtii oo muqtadir awooda ayay muuminiintu maaratay yani ballanqaadkoodii uu yahay. Wuxuu ihi Ilaahay: ina almujrimiina, nimanka mujrimiinta la yidhahdaa, fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin lumid iyo wasucur, naarta jahanama oo saciira maalinta qiyaame ay galaan, walciyaadu billah. Yowma maalin baa maaratay naarta ay geli, yusxabuuna lagu jiidi doono, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidi. Naarta wejigaa lagu jiidaya. Wejigu waa meesha ugu sharafta badan leh. Qofka maanta Ilaahay inuu u duleeyo wejigiisa diida, oo inuu Ilaahay u sujuudo diida, oo inuu Ilaahay u hogaamiyo diida, ilaa wejigu waa meesha xataa maskaxda qeybta go'aanka qaadata halkan bay ku jirtaa. Waa sababta loo yidhi Abujahal, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waa sababta Ilaahay u yidhi kaadibatan khaadi'a. Maxaan ku dhaha, maratay, waxaanu qaban doonaa yani maaratay naasibatin kaadiba khaadi'a, falyadcu naadiya sanadcu zamaniya ba Ilahay yidhi. Marka waxaa la yidhi foodan hore ee Abijahal la qaban doono ama maaratay Ilaahay maaratay la qaban doono, maaratay aqdaamta iyo foodda waa laisu geyn doonaa maalinta qiyaame. Bal ee foodan naarta ayaa lagu jiidi doonaa. Foodan iyo madaxan maxaa loo naarayaa oo Qur-aanka in badan loogu soo noqnoqday? Leanna meesha go'aanka gaalnimada laga qaato oo dhami maskaxda halkan foodan bay ku jirtaa, walciyaadu billah. Marka qof kasta oo Ilaahay foodiisan, fooddaa hore, ninka Ilaahay go'aan saxa intuu u qaadan waayo, Ilaahay ku aadin waaya ee Ilaahay ugu sujuudi waaya, maalinta qiyaame maarata hawl baa taalla. Nabiyullaahi maaratay Ibraahim iyo ambiyadii oo dhami: wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Mar kale: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lak wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Mar kale maaratay man aslama wajhahu lilah wa huwa mu'min baa la yidhi. Yacnihii qofku waxaa la doonayaa fa ulaa'ika hum almuxsinuun, yacnihii qofku inuu wejigiisa Ilaahay u jiheeyo. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma maalin yusxabuuna la jiidi fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyadooda. Leanna wejigeen inay Ilaahay u hogaamiyaan oo Ilaahay ugu sujuudaan bay diideen. Kow duuqu waxaa la odhan doonaa dhaqdhamiya masa saqar, saqaran maaratay saqara, maaratay taabashadeeda ay idin taaban doonto, haraggiina ay iyo basharkiina ay cuni doonto. Ilaa waynagii soo maray maaratay wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxata lilbashar. Naartaas hilbaha cunta ee naarta, maxaan ku dhahdaa, dadka yani cunta maaratay oogadooda sare, ilaa oogadeena sare waxaa ku badan yacnihii dareenka xanuunka ku badan oo ciqaabka gudaha iyo qofka gudihiisa iyo dibadiisaba waa la naari doonaa. Laakiin kulamaa nadijat juluudahum baa layidhi, mar kasta oo juluudoodu ay bislaato ay dhammaato, badalnaahum juluudan kayrahaa, juluuddii waa la cusboonaysiinaya, liyaduuquu cadaab, si cadaabkay u dhamiyaan. Marka waxa la yidhi masa saqar, naartaa saqare ee dubkooda cuni doonta ayaanu waxaa la yidhi maaratay ayaa la odhan doonaa dhadhamiya. Innaa kula shayin, shay dhammaantii bu Ilahay yidhi, hee khalaqnaa, waa abuuray, hu shaygaa, biqadar, qadar baanu ku abuuray. Qadarka Ilahay iyo qadaha waa inaad rumaysaa. Mu'miniintu waxay aaminsan yihiin wax kastoo ku dhaca in Ilahay qadihiisa iyo qadarkiisa ay ku yimaadaan. Gaaladuse ma aqbalaanoo depression iyo stress iyo iimaan darray u dhintaan. Lidalika xadiis Bukhaari wuxuu ku yidhi rasuulku maaratay: istacin billaah, Ilaahay kaashada, walaa tacjiz, caajisnimada iska ilaaliya. Fa in asaabaka amrun, haddii wax kugu dhacaan, faqul, waxaad tidhahdaa: qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay qadarkiisii ugu yimiyo wuxuu doono. Walaa taqul, hal odhan, low facaltu maaratay kada wa kada, haddaan waxaaya waxaa samayn lahaa maanta. Fa ina low tuftaxu camal shaytaan, maxaa yeelay kelimada low camalka shaydaanka lagu furfuraaba. Marka shaydaanku yuu kaa guulaysan. Shaydaanku markaad wax yani misgarayso wuu ku murug gelinaya. Ka dhaqaaji, wax kugu dhacay adigu ma soo celin kartid. Ha shaydaankana iska naar, horena u soco, ha caajisin, horumar samee. Wixii kugu dhacayna ajar bay kuu noqonayaan. Ilaahay qadihiisii qadarkiisii baanaad maaratay u hogaansatay. Laakiin gaaladu waxaasoo dhan ma ogola, walciyaadu billah. Cabdillahi ibnu Cabaasna waa kii Ilaahay maratay rasuulku ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacuu, haddii ummaddu isugu timaado, calaa an yanfacuuka bishayin lam maaratay lam yaktubhu Llahu laka, shay aanay Ilaahay kuu qorin hadday isdhahaan ku anfaca, lam yanfacuunka, ku anfici maayaan. Walow ijtamacat, hadday isugu yimaadaan, calaa an yaduruuka bishayin, shay inay kugu dhibaan, lam yaktubhu, Ilahay aanu kuu qorin lahu maarata calayka, hee lam yaduruuka, ku dhibi maayaan. Jufa maaratay jafat maaratay aqlaamu, qalinkii waa engegay, waad maaratay duwaytu suxuf, suxuftiina waa maaratay waa la laalaabay. Marka wax kastoo kugu dhacaya.
Intaad jiri doontaa, intaad cuni doontaa, halkaad joogi doontaa, maxaad guursan doontaa, maxaad tashan doontaa, maxaad dhali doontaa, halkaad iman doontaa, reerkeed ka mid noqon doontaa, yacnihii yaa ku guursan doona, halkaad qaban doontaa, qabrigaagu halkuu ka qodanyay. Qof dadkeennaa wada hadlaya imanka ina dhegeysanaya ilaa qiyaam saac way qorantay already. Marka qadarka Ilahay baynu soconanaa, dhibkiisana waa inaynu sabiraa, dheeftiisana Ilahay waa inaynu uga mahadnaqnaa. Intaasaa qofka muuminkaa gebigiisaba la gudboon. Laakiin waxaynu jilaynaa riwaayad Ilaahay subxaana wa tacala already soo abaabulay oo jaangooyey oo aynan xaggaana u dhaafi karin, xaggaana u dhaafi karin. Qofka muuminka markaa la rabo inuu waxaa u qoran iyo qadarkaa uu qof wacan ku noqdo oo uu ku dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo. Marka Ilahay uhi wakula shayin facaluuhu, Ilahay wuxuu ihi wamaa amrunaa ilaa waaxidan. Waxaa tirahdaa inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa, amarka iyagu maaha, ilaa waaxidatun, maaratay mid mooyaane, ka lamxi bilbasar, yacni ilbriqsi, saacaddu ilbriqsi ayay ku dhacaysaa. Walaqad ahlagnaa, wallahi waanu halaagnay, ashyaacakum baa layidhi, gaala yahay kuwii idinka gaalnimada idinka horreeyey ee fahal min mudakir, mid waantoobaya ma idinku jira? Wa kulla shayin, shay kastoo facaluhu ay sameeyeenna, fi zubur, wuxuu ku sugan yahay kutubtiibuu ku sugan yahay. Waa la qoray, malaa'igtaa ka qortay, lawxul maxfuudka ku yaallaa, wixii loo qadaray oo dhan baa maarata isagoo isku dubaridan yaalla. Wa kulla saqiirin, wax kasta oo saqiir ah, wa kabiirin, weyn, mustadar, waa la qorayoo layman buu ku qoran yahay, laynkaa dhaafi maysid. Ina almuttaqiina, muttaqiintiina, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wanahar, webiyaal ayay maaratay ku sugan yihiin. Fii maqcadi sidqin, adeeg runta maxaan ku dhahdaa, goobteedii bay ku sugan yihiin, ila waa jannadee. Runta goobteedu waa halkee? Cinda maliikin, boqorka adduunka iskale agtiisa ayay ku sugan yihiinoo muqtadir, isagoo awooda. Oo waa halkee? Waa jannada Firdowsay maaratay macaansanayaan. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: idaa sa'altum Allaha aljanna, muuminiintii haddaa Ilaahay jannadiisa weydiisanaysaan, fas'alu llaaha, Ilaahay waxaa weydiisataan, firdows alaclaa, fardowsada sarraysee jannada weydiista. Allahuma inna nasaluka firdowsa alaclaa biwajhika wa karamika wa asmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa. Maarata Ilahay taas baanu ku weydiisanaynaa. Marka wuxuu yihi fas'alu llaaha firdows alaclaa, Ilahay firdowsada sarraysa weydiista, fa inaha, maxaa yeelay, hiya acla aljanna, waa jannada ta ugu sarraysa kow, wa awsadu aljanna, waa jannada ta ugu dhexaysa ee ugu wanaagsan. Ila wasadku waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, waa sababta Ilahay yihi kuntum khayr, maartay, kuntum khayra umma, ummadda Nabi Maxamed baa ugu khayr badan, leanna ummat alwasat. Marka wa inahaa awsadu aljanna waa kow, wa minhaa tufajiru alanhaar, iyadaa webiyada jannadu ka soo baxaan hadda, soo maaha? Wa fawqahaa, firdowsa waxaa ka sarreeya, maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya carshu raxmaan, Ilahay carshigiisaa ka sarreeya. Allahu akbar. Marka walaalayaal, firdowse Ilahay aan weydiisano. Maanta halkaasaan ku gebagabeynaynaa. Insha Allah gelinka dambe ama saacada kadib iyana suuradda ku xigta Wanajmi baynu akhriyi doonaa maanta Axadda idanka Ilaahay. Sheergareeya dhammaantiin qolyihiina ku jirta tafsiirkana kole ceshada, laga soo bilaabo suuratu Alxamdu ilaa hadda tan oo darsigii 42aada Qur-aanka. Waxaa insha Allah rabnaa maarata inaad dib u muraajacaysaan suuraddan dhekadeedana. YouTube-ka Qur-aanku ku wada jiro o dhan baan idiin soo dhigayaa. Qur-aanka soo dhegeysta. Qur-aanku waa mucjis, waa xujo, waxa weeyaan waa nimco Ilaahay, waa furihii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inoo siiyey, waa furihii Ilaahay aynu kula xidhiidhaynay, waa furihii xayaatadeenna, waa furihii akhlaaqdeenna, waa furihii aynu firdowse ku tegaynay. Qur-aanka maarata ha hilmaamina, waa Ilaahay kalaamkiisii. Yacnihi maarata Qur-aanka Ilaahay fahma oo qaata oo ku camalfala oo akhriya oo Ilaahay maaratay dadka maaratay ugu yeedha. Wajazakum Allahu khayr. Sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Dadkiina way abaaraysan yihiin, abaarta ducada dadka ka ilaawina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka abaaraysan Ilaahay roob uu soo siiyo, Ilaahay raxmad soo siiyo, Ilaahay iimaan soo siiyo, Ilaahay arsaaq soo siiyo. Daraata waxaan maqlayay xataa lo yaroo xanuunsatay oo Soomaaliya laga raray, magaalada Berbera laga raray, ayaa waxaa la yidhi Sacuudiga tagta, oo adhigii iyo intii yare xoolihiina Sacuudiga waaba joojiyey baa laleeyahy. Inagoo abaartaa ku sugan waa layna imtixaamaya, waa imtixaam. Lidaalika xataa zayladihii Soomaalida maarata waxa la xoolo maanta lagu iibsan maayo iyagoo abaar jooga. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, Ilahay waxaan weydiisanaynaa isaga Ilaahay maaratay isagaa roobkii haysta oo raxmaddii haysta oo khayrkii haysta oo iimaankii haysta. Ilaahay iimaanka inuu inoo ziyaadiyo oo roobka inoo keeno oo raxmadda inoo keeno oo camal khayr layna waafajiyo oo jahliga inaga saaro Oo dhulkeenna dad uu ku filan yahay oo ka shaqaysan kara baynu nahay. Ilaahay iimaankii inagu soo celiyo, Ilaahay inuu iimaankii inagu soo celiyo, Ilaahay khayrka ina waafajiyo, Ilaahay diinta ina waafajiyo. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maarata, Ilahay waxaan weydiisanaynaa, maaratay, isagaa casiize, inuu cizi dadka Soomaalidaas siiyo, dulmiga iyo dulliga maanta haystana Ilaahay inuu ka qaado, Ilaahay dantooda u waafajiyo, Ilaahay gacanta qabto oo gudcurka ka saaro, nuurka Islaamka iyo iimaanka iyo waxtarka iyo dadnimada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geliyo, inuu Ilaahay khayr ku oofsado, dulmiga iyo, maxaan ku dhahdaa, xumaanta iyo shirkiga iyo gaalnimadana Ilaahay gebi ahaanba inuu inaga badbaadiyo. Ubadkeenna iyo islaamaheena iyo dumarka iyo ragga adduunka maanta qaxoontiga ku noqday, mid waliba meel ka dhacay ee gaaladu doonayso inuu maaratay ka faa'iidaystaan oo qolo waliba qorsho ugu tala gashay, Ilaahay qorshaha gaalada inuu dhuuntooda ku celiyo, qorshihii Ilaahay iyo iimaan iyo khayrna Ilaahay inuu maaratay na waafajiyo. Waxaa kaloo jirta gabar walaalkay dhalay oo Imaaraadka ku dhalatay oo hadda 2 wiig ama 3 wiig kooban nagaga jirta, ayadoo markaa shaqo bilowday, weliba dhalinyaraha dhowr iyo 20 jira. Gabartaas maaratay waxaa loo malaynayaa inay wax marajaaj oo kale ay ku dhacday. Abudabi bay ku jirtaa dhakhtar. Igu soo duceeyey walaal. Ilaahay maaratay haddii Ilaahay uu khayr adduunka la damcay maaratay inay geeriyootana, Ilaahay inuu yani jannada maaratay geeyo. Ilaahay haddii aanay teedii dhammaanna, Ilaahay caafimaad inaanu kala horraysin. Waa gabar yar oo yani 22 meelaha jirta ama 23 jirta, hadda macnihi shaqo bilowday. Marka walaalayaal, maaratay gabadha yarna lanogu soo duceeyo. Maaratay 3 wiig bay imika kooma ku jirtaa. Ilaahay maaratay inuu caafimaad iyada iyo dadka muslimiintaaba siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.